Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa inaanu mudaharaadkaa shalay aanay khasaarihii aanu khasaare ka dhicin, hadday tahay dhimasho iyo hadday dhaawac tahayba. Wax kaloona aan idinku mahadnaqayaa madaxda degmada, ciidamada kala duwan ee booliska iyo milatariga iyo odayaasha deegaanka oo runtii gacan bira ku qabtay, ka howlgalay oo demiyey dadkii maatada ahaa kala dhex galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida ay sheegeenna, ilaa xalay shirar baa socday, ilaa maanta waxaa laisla go'aansaday in hawshaasi aanay halkaa, iyada oo dadka Sheekh wada deganaya awal ba ahayn dadka isugu jecel, deegaan runtii nabadgelyo iyo ku wada noolaa, muxuu ahay, horumar ay ahaayeen, inaanay hawshaasi halkaa ay ku ekaato, aanay halkaa dhaafin. Dadku dhal iyo dhasheed weeyaane, sida ay walaalo loo ahaado. Ka xukuumad ahaan kolley baadhistuna waa socotaa. Wixii hawshaasi ku lug lahaana runtii dee tallaabadeeda waa ka qaadi doonaa. Waxaanan adkaynaynaa inaan hawshaasi cid dambe, waxaan uga digaynaa dadka miidiyaha gelinaya hadallada xanafta leh ee dadka kala fogeynaya, ayaan uga digaynaa runtii inay ka waantoobaan. Tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxaanan leenahay ha ka waantoobeen. Hadal xumi dee wuxuu xumeeyo mooyaane waxba ma hagaajiyo. Arrintaa Cali Saahidna dee taa dambe ee dhacday baa inagu soo kordhisay. Meel bay maraysay, halkiibay ayaa runtii ay taagnayd. Intaa dambe iyo intii horebana in iyadana gacan lagu qaban doono, hadday tahay xagga dadka iyo xagga dowladdaba, ayaan iyadana insha Allahu rajaynaynaa. Iyada iyo Ceel Afweynba shaqaaqada ka taagan iyadana in Ilaahay idinkii la dhammayn doono. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Balbalkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sida aad maanta ballanka u qaadeen, aad shalayna uga howlgasheen, ayay noo tahay ku dhammayn doontaan. Sheekh baa wax dambe ka dhaceenna maqli mayna Ilaahay idamkii. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum.